الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Xarjana inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadkiisa ha u sahlo, amuurihiisa ha u saqiro, muraadkiisa oo macasleen qof walba ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena hanoo asturo. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheena hanoo asturo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Arrinta halista igu noqotay oo maskaxdeyda iimaankaygaba ay geli weyday, gabadhii aan kasoo hadlay oo in la kufsado iyo in ay caadigeeda isku dhibtayba aan la kala garan waayey, laakiin ayadoo video xumaan lagu sameynayo social mediaha qabsaday. Weliba ani arinta maskaxdeeda ka bixi weyda waxay tahay laba video, labada mar midna dharay wadataa, midna dhar ma xirno, waa isla gaarigii. Wixii yamaankayga iyo maskaxdeedaba keeni waay, ma lagu qasbay mise ayada raali ka ahayd? Intaba waa isweydiiyey dabcan. Laakiin gabar mahmaa kaano, wax walbo ay noqoto, duruuf walbo ay haysana, ma jirto gabar raali ka noqonayso in video gaari dhexdiisa loogu duubo, weliba ayadoo la isticmaala. Tan ugu xun xitaa ma yeelayso, ma yeelayso. Tan lacagta ku qaadato gaasha oo diinta aan haysanin, diinta aan haysanin lacag ku qaadato, qof kaloo kaamirmaanka ka baxsan inuu usoo galo raali kama noqonayso. Almuhim, waxaan aada ugu xumahay gabadha yartaa, gabadheedoo kalaa dhibka ku dhacay. Gabar walbana Ilaahay subxaana watacaala kuma keeno. Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda ha u qaboojiyo. Laakiin arinta cusub oo soo baxday maxay tahay? Videogaas waan ka hadlay, soo mahan? Ha, maxaa keenay inaan dib dambe uga soo hadlo? Haddaba ila soco videogana, daawo biidni Illahi waaxid al axad, wax walba waa ka ogaan doontaa. Gabadha waxa arintaas ku sameeyey waxaa la dhahay afar wiilay ahaayeen. Magaalada loogu sameeyeyna waa Caabud Waaq, waa Caabud Waaq. Dabcan Caabud Waaq dabcan qof walba wuu yaqaanaa, si fiican uu yaqaanaa. Kaaga sii daran, ayagoo dhanne waa isku qolo, hal yani hoos ha usii kala baxaan, laakiin waa isku qabiil. Kaaga sii daran, hal wiil, kan wiilka oo dabcan sida aa aragteen gacanta calanka ku xirnaa iyo silsilka xirnaa, wiilkaas aa hogaaminayaa lahay. Wiilkaasna hooyada dhashay aa ku qola ah. Saddexdan wiil iyo gabadhan isku wada qolo. Kaaga sii daran, gabadha waa rajo, hooyadeeda ma noolo, aabaheedana waa macalin dugsi sida la sheegay. Weliba kuwa kamid ah kuwa oo Allah mustacaan, kuwa kamid ah kuwa oo falka xumaanta geystay, qaar kamid ah oo iskuulka usoo dhigay, oo wuxuu ku sugan yahay xaalad aada u adag. Sida dadka ay isla dhex marayaanne, waxaa la leeyahay hooyadu way dhimatay qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin hooyadooda koomay ku jirtaa. Wallahu aclam, ma sheegi karo ti dhab ah tan inay dhab tahay, inay hooyadeeda nooshahay koome ay ku jirto, inay hooyadeeda dhimatay, ay hooyadeeda inay nooshahay ay kooma ku jirto, iyo inay hooyadeeda dhimatay oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay jirto. Labadaba ma sheegi karo. Hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka saaro. Runtii aada ugu xumahay gabar yar 16 jir ah. Weliba waxaa la ii sheegay nimanka dhibkaas u geystay qaar kamida inay xaasas ay leeyihiin. Gabadha maanta wiil noocaasa. Kaaga sii daran, qiso aan ka aqrisanayay commentiyada dadka soo qora, gabar baa waxay soo qortay: wiil hadda ka hor aan hosbitaal ku booqanaynay wuxuu kufsaday, wuxuu kufsanayay gabar umula. Gabadhii qoriga ay kula dhigtay, qorigii Ilaahay subxaana watacaala waa caadil baa xabadii asi ku noqotay, gabadhii way la qabsatay. Marka hosbitaal uu jiifay, gabar yaroo qurux badan oo asiga uu qabo baa subax walba waxay u keentaa quraac. Ama kaaga meesha yaala bal eeg, ama kaaga meesha yaala imtixaanka bal fiiri. Imtixaankaa ka weyn Soomaalida haysto inuu jirto inuu jiro maba umalaynayo, mana aaminsani. Imtixaankaa ka weyn wallaahi waa waxyaabaha cajiibka ah oo nolosheyda soo maro ay ka mid tahay, oo aan waxyaabaha maqlay igu yaabka badan aan taariikhdeyda ku qori doono ay ka mid tahay in nin dhibaato geystay. Haddii aan dhalay, hadduu ila dhashtay, hadduu i dhalay, Ilaahay inaguma keenee, shaqo iskuma lihin, isma naqaano, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala se ka magan galay.
Waxaa dhacday marka gabadhii in arintii lagu sameeyey wiilashii saddex ka mid ah la qabtay, mid ka mid ahna uu baxsaday, uu baxsad yahay oo dhinacaas iyo, Allahu mustacaan, Galgaduud maha lahaas dhinacaas oo u baxsaday ilaa in Muqdisho iyo laguna raag joogo in lasoo qabto. Maxaa sheekadii kasii daran? Saddexdii wiil kale oo la qabtay, dabcan maadaama meesha ay deegaanka ku yihiin, ay qabiilkooda ku yihiin dad sarsareeya ama maxaa yirahdaa ama xilil ka hayaan ama waxay ahaadaanba ay meesha wax ka yihiin, saddexdii wiil in lagu xukumay keliya wiil walbaba laba oo 20 oo 25 ama 20 oo arya. Hadda ari gabadhii xumaanta sidii loogu sameeyey aa aragteen, ayadoo loo galmoonayo social mediaha lasoo dhigay, weliba wejigeeda aan loo soo qarin, jirkeeda aan loo soo qarin, aad dareemaysa gabadha inay xanuunsanayso, aad dareemaysa gabadha in Allahu mustacaan si kale ama wax in laga hayo ama tahdiid ah wax loogu qaadayo, aa aragteen in wax loogu qaado. Dadkeena 99.9% videogan way arkeen, rag iyo dumarba way arkeen gabadhan videogeeda. Ilaahay subxaana watacaala se ha u saqiro, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Gabadhii aa aragteen dhibaatadii ogaanta lagu sameeyey, sharafteeda waxaa lagu gatay 25 ama 20 oo ari ah, 25 halkii wiilbo 25 ama 20 oo ari ah. Laba habeen ama saddex habeen kuma barinin xabsiga, waa laga soo saaray. Waxaan aad u jeclaan lahaa xabsiyadeena inay noqdaan xabsiyada caalamka, inay noqdaan qof walba dhibaatadu soo geystana dad gaangiistara xabsiyada inay ku jiraan, oo sida qofka uu soo sameeyey inay ugu dhex sameeyaan. Hadday kufsi ay tahay, sida qofka uu kusoo sameeyey in lagu sameeyo. Haddii uu soo dilay, in xabsiga dhexdiisa si jirdil ah loogu sameyn lahaa. Jawaahir, waxaas maxaa u leedahay leedihiin? Waan leeyahay, waan dhahayaa, lianno waxyaabaha dadkeen lagu sameynayo ma ahan wax gabdhaheen lagu sameynayo. Waxa dulmigii intaan idin soo dhigay waan rajaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu keeni doono dad dulmigaas ka hortago, dad dulmigaas, Allah mustacaan, oo idinka jari doono, Ilaahay subxaana watacaala uu soo diri doono dad dulmigaas ka dhiidhiyo, weliba xabsiyada dhexdooda inuu Ilaahay subxaana watacaala idinkaga soo saari doono. Hal habeen iyo laba habeen haddii aa u barateen qof dhibaato geystay, gabar muslimada kufsaday, gabar Soomaaliyeed oo muslimada dhibaatadaas u geystay, gabar Soomaaliyeed aflagaadeeyey, gabar Soomaaliyeed, Allah mustacaan, fideoyadeeda faafiyey, intaba laba habeen iyo saddex habeen inuu xabsiyada kusoo bariyay haddaa u barateen, Ilaahay idinkii, biidni Illaahi waaxid al axad, Ilaahay wuxuu soo diri doonaa dad Soomaaliyeed oo xabsiga dhexdiisa ugu abaalguda uguna saaro biidni Illaah. Inta laga sugayo xukuumad, Allah mustacaan, cadaalad, inta laga sugayo odayaal cadaalad, inta laga sugayo, wallaahi weligeeda dulmiga inuusan dhammaan doonin. Laakiin waa hubaa inuu Ilaahay soo saari doono wiilal ama gabdho, wuxuu Ilaahay ka dhigabo, oo xabsiyada ugu aari doono dadka dhibaatada geysto biidni Illaahi waaxid al axad. Soomaaliya, Ilaahayaana ka barya taas inay dhacdo, wayna dhici doontaa hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Gabar walbo la xumay dhibaato loo geysto waxaa lagu soo saaraa qabiil iyo qabyaalada gabadhii, maxaa yirahdaa, sumcadeeda iyo sharafteeda lagu gataa. Wiil walboo dhibaato geysto qabiil iyo qabyaalad sumcadiisa, maxaa yirahdaa, lagu baabi'iyaa, lagu dhaqaa, sumcad xumadii loogu dhaqaa. Wiil walboo dhib geysto, gabar dhib u geysto, qabiil iyo qabyaalad iyo odayaal baa sumcad xumada ay ugu dhaqayaan. Laakiin insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad way heli doonaan. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana cadaalad way ka heli doonaan, adduunka intay saaran yihiinna cadaalad way ku heli doonaan insha Allah. Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin? Balaa, tan Ilaahay subxaana watacaalana way jirtaa, tan adduunkana way jirtaa. Hadda wax u dhiman ma lahan. Raggii ayagaaba qarax ku dhammaaday, dagaal ku dhammaaday, balaayo ku dhammaatay, maalin walba is haysta, maalin walba isdila, maala yacni isku qabsada, hanti isku qabsada, waxaan waxba ahayn isku qabsada, dhibaato walba ayagaa haysato ku filan. Laakiin tu ziyaado ahna biidnillah, qof walbo dhibaato geysta, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, Ilaahay wuxuu usoo diri doonaa kuwa xabsiyada caalamka dadka lagu sameeyo kuwa ka daran xabsiyadeena Ilaahay ha kasoo saaro, waana kasoo bixi doonaan insha Allah biidni Illaahi waaxid al axad. Gabadhaasna dhibka ku dhacay aada uga xumahay. Macalin dugsi hadduu yahayne, hadda cadaalad heli weysatana, Ilaahay subxaana watacaala helaysaaye. Ilaahay subxaana watacaala rukuuc iyo sujuud kuwaas ku tuur, ku tuur. Ilaahay subxaana watacaala u bari calaamad degdega inuu Ilaahay kasoo saaro. Alla maa la ii dhiibo, wallah waan ka jari lahaa, caadiya ugu jari lahaa, maa la ii dhiibo.
Se cadaalad hanoo keeno, wallaahi Ilaahay cadaalad hanoo keeno. Group loo furtay gabdha Soomaaliyeed in lagu ceebeeyo, group ayaa loo furtay gabdha Soomaaliyeed in lasoo wada dhigo, group ayaa loo furtay in gabar walbo Soomaaliyada meesha la keeno. Ilaahay ceebteena iyo ceebta inta Islaam ummadno Maxamed ha asturo. Adinkana iska daaya dadka ceebaha faafaafiyo, iska daaya. Wax haddaa aragtid qof bili aadan kale ha usii dirin. Ma aragtay? Ha iyo haddaa ka hadli karta, ka dhiidhin kartid, ka dhiidhi. Haddaa qalbiga ka nici karta, ka nac. Haddii kalena meeshiisa ugu tag, macsalaama. Qof kalese ha u dirin. Dadka waxa dirdiraayo iska daaya, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Intaas aa qof kale aa u dirtayba, ogow xumaantii waa faafiday. Gabadha walaashaada dhibka ku dhacayna waxaa sabab u noqotay in qof walba uu ogaada, sababteeda adigaa yeeshay. Qof mar walbo ceeb islaameed aa faafisaan, watuu Ilaahay subxaana watacaala ceebahaaga qof oo usoo dira. Ogow, qof walbo bili aadana ceeb uu leeyahay. Qof ceeb ka saliima ama ceeb uusan lahayn adduunka ma joogo. Qof walbo bili aadam ceeb uu leeyahay. Ani Jawaahir Xuseen aa ii jeedaan, ceeb waan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii asturo, Ilaahay ceebihiina ha asturo. Qof walbo bili aadan ah ceeb wuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ee ceebaheena ha asturo. Dabcan aada uga xumahay, si qiiro leh oo aada isku celinayen video waa u daadihinayay. Maxaa irahdaa, asi wax walbana Ilaahay subxaana watacaala noo hagaajin doono. Ilaahay cadaalad ka sugaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ee cadaalad xaggiisa jirtaa, adduunkaana waa ku helaynaa intaan joogno. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Gabadhaasna cadaalad Ilaahay ha siiyo. Saqajaanka oo dhibkaas oo u geystay oo baxsadka ahna Ilaahay ha soo sahlo, Ilaahay ha keeno. Ilaahay subxaana watacaala gacan Islaam ha geliyo oo gacan wanaagsan ha geliyo oo soo dhiibayaan insha Allahu tacaala. Walaashin Jawahir Xuseen oo idin leh, kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina comment inoogu reeba, like-tin dhiirgelin tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.